Oday, inan, dhalinyar, cid hadhay ma jirto.
Waxaanu taageersanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo 30 sano aan ku naaloono nabad iyo nabadiyo deganaan.
Waxaanu leenahay waa dadka halkaa Laascaanood ku dhintayna waa dadka iyagii, waa walaalaha iyo
Gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonnimo.
Bannaan ka mid ah shacbiga ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa caawa isugu soo baxay fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley. Dabaaldegyadani ayay ku taageerayeen shacbigu ciidanka qaranka Somaliland. Bulshadii isugu soo baxday fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley qaarkood oo aan mikrofoonka la dhex marnay ayaa waxay yidhaahdeen:
Islaan, oday, inan, dhalinyar, cid hadhay ma jirto. Yacni ilmaa igu taagan, shucuurteyda lama soo koobi karo. Gabiley waxay muujisay wax aan la qaadan karin. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel Hargeysa bikh, Burco bikh, warcaawa Gabiley waxa ay muujiyeen another level. Gobolkii cagaarnaa oo qarankii ku sugan yahay oo sidee loogu soo dhoweeyey. Waar gobonimada Gabiley taal, qarankiiba malaa Gabiley buu dhex yaallaa.
Waxaanu taageersanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo 30 sano aan ku naaloono nabad iyo nabadiyo deganaan, taasoo aan uga mahad celinayno taageerada buuxdeenu nahay intay every timena ilaalinayaan ay nabad ku seexanano. Jiroo jooga baan leenahay, cadowgayguna ha jabo.
Yaqaan oo magabadahano dhigooda way u dhiirayiin, ninkii daantana dacar bay warahaabiyaan, oo Muuse intuu jiro gaba maba yaqaan, oo ninkii daantana dacar bay waraabiyaan.
Waxaan halkan ka taageeranaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oon leenahay guul iyo gobonnimo, hilyo baan idila garab taaganahay. Somaliland intaasoo sannay soo jirtay, maantana wax burburiyo uma baahna. Qaranku ha noolaadaan leenahay.
Caawa shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaanu ku dhimananaa calankayaga. Waxaanu mar walba taageeranaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay shacweynaha reer Somaliland, waxaa dhiigga iyo dhuuxaba u shubaynaa halyeeyada ciidanka qaranka jiidda hore jooga. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, ciidanka Somaliland ha guulaystaan.
Hambaliyo bogaadin ku daraya ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sida weyn eed u ag taagantihiin ciidanka qaran aan dowladnimada Somaliland. Waxaan leeyahay guulaysta mar walba ciidanka qaranka Somaliland. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Somaliland waa mid, waa mid baan leenahay. Ninkii ka soo horjeeda midnimadeeda weligeed iyo allaheed yeeli mayno.
Caawa waa habeen bilan. Waan soo dhoweynayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay jiroo jooga, waddankiinna iyo shicibkiinnuba idinku gabaay, soo dhowaada baan leeyahay.
Dabaaldega ay u dabaaldegayaan ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ugu hiilinayaan meel kasta ay joogaan iyo goob kasta ay joogaan, waan u hambalyanayaa ciidanka qaranka.
Gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Waa Somaliland mar kastaale, ciidankaygana aad baan u salaamaya.
Waxaa la taageero loo muujinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay ciidamada ha jiraan oo ha joogaan, insha Allah waanu u ducaynaynaa garabkooda. Waxaan leenahay annagu haddii aanu nahay shacabka Somaliland, waxaanu leenahay waa dadka halkaa Laascaanood ku dhintayna waa dadka yagii, waa walaalaha iyo waanu jecel lahay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha u boogadhayo, inta qaxday ee hooyooyinka annagoo kalena waxaan leenahay heel iyo hoba waan idinla garab taaganna, inaannu idin caawinaan doonna, inaan idin shaqaynaan doonaynaa. Waa Laascaanood waa qayb ka mida Somaliland, dadku waa dadka yagii. Si xunu sheeg sixir ka daran baa la yidhi.
Ciidanka har iyo habeen noo dhididaya eenu ku seexanno, waxaanu leenahay qaranka, qaranka, qaranka hagarli'i loogu hagar baxay. Waxaan leenahay ciddii ku howlan Jamhuuriyadda Somaliland way tagtay, waanay tallaabsatay. Kii diidayow.
Meel Hargeysa bikh, Burco bikh, warcaawa Gabiley waxa ay muujiyeen another level. Gobolkii cagaarnaa.
Taageersana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo 30 sano aan ku naaloono nabad iyo nabadiyo deganaan.
Waxaanu leenahay waa dadka halkaa Laascaanood ku dhintayna waa dadka yagii, waa walaalahayo.
Gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonimo.
Halkani waa magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Waxaa caawa isku soo baxay barkhadda khayriyada magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka oo usha cirka loo tuura aanay dhulka u soo dhacayn. Waxaana shacabkani tirada badan maanta isku soo saaray qadiyadda qarankooda iyo sidoo kale taageerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay muujinayaan siday ciidankooga ugu garab taagan yihiin guul kastoo ay qarankan u soo hooyaan. Shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa ku dhawaaqayay halkudhugyo kala duwan ay ku taageerayaan qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland. Bulshadan oo aan dareenkooda weydiinay ayaa ka hadlay siday ugu faraxsan yihiin inay mar walba garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale jiritaanka madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Islaan, oday, inan, dhalinyar, cid hadhay ma jirto. Yacni ilmaa igu taagan, shucuurtayda lama soo koobi karo. Gabiley waxay muujisay wax aan la qaadan karin. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel Hargeysa bikh, Burco bikh, Burcaawa Gabiley, Gabiley waxa ay muujiyeen another level. Gobolkii cagaarnaa oo qarankii ku sugan yahay oo sidee loogu soo dhoweeyey. Waar gobonimada Gabiley taal, qarankiiba malaa Gabiley buu dhex yaallaa.
Waxaanu taageersana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo 30 sano aan ku naaloono nabad iyo nabadiyo deganaan, taasoo aan uga mahad celinayno taageerada buuxdeenu nahay intay every timena ilaalinayaan ay nabad ku seexanano. Jiroo jooga baanu leenahay, cadowgayguna ha jabo.
Yaqaan oo magabaadahanu dhigona way u dhiirayiin, ninkii daantana dacar way warahaabiyaan, oo Muuse intuu jiraho gaba maba yaqaan, oo ninkii daantana dacar way waraabiyaan.
Waxaan halkan ka taageeranaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo leenahay guul iyo gobonimo, hilyo baan idinla garab taaganahay. Somaliland intaasoo sanay soo jirtay, maantana wax burburiye uma baahna. Qaranku ha noolaadaan leenahay.
Caawa shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaanu ku dhimananaa calankayaga. Waxaanu mar walba taageeranaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay shacweynaha reer Somaliland, waxaa dhiigga iyo dhuuxaba u shubaynaa halyeeyada ciidanka qaranka jiidda hore jooga. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, ciidanka Somaliland ha guulaystaan.
Hambaliyo bogaadana ku dirayaa ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidaha hore. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sida weyn eed u ag taagantihiin ciidanka qaran dowladnimada Somaliland, waxaan leeyahay guulaysta mar walba ciidanka qaranka Somaliland. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Somaliland waa mid, waa mid baan leenahay. Ninkii ka soo horjeeda midnimadeeda weligeed iyo allaheed yeeli mayno.
Caawa waa habeen bilan. Waan soo dhoweynayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay jiroo jooga, waddankiinna iyo shicibkiinuba idinku gabay, soo dhowaada baan leeyahay.
Dabaaldega ay u dabaaldegayaan ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu hiilinayaan meel kastoo ay joogaan iyo goob kastoo ay joogaan, waan u hambalyanayaa ciidanka qaranka.
Gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Waa Somaliland mar kastaale, ciidankaygana aad baan u salaamaya.
Waxaa la taageero loo muujinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay ciidamada ha jiraanoo ha joogaan, insha Allah waanu u ducaynaynaa garabkooda. Waxaan leenahay annagu haddii aanu nahay shacabka Somaliland, waxaanu leenahay waa dadka halkaa Laascaanood ku dhintayna waa dadka yagii, waa walaalahayo, waanu jecel lahay, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha u boogadhayo, inta qaxday ee hooyooyinka annagoo kalena waxaan leenahay heel iyo hoba waan idinla garab taaganna, inaannu idin caawinaan doonna, inaan idiin shaqaynaan doonaynaa. Waa Laascaanood waa qayb ka mida Somaliland, dadku waa dadka yagii. Si xunu sheeg sixir ka daran baa la yidhi.
Ciidanka har iyo habeen noo dhididaya eenu ku seexanno, waxaanu leenahay qaranka, qaranka, qaranka hagarli'i loogu hagar baxay. Waxaan leenahay Ciddii ku howlan Jamhuuriyadda Somaliland way tagtay, waanay tallaabsatay. Kii